New booliiska ciidankaygow, ciidankaygow, ha anagoo ree Isaaqa ito anagoo ogaadeena Isaaqi baa agta marinay hadalkiinaad leedihiin.
Ina- Inaad adeecaddeenu waa adeecad weyne.
Implicationkooda ma garan. Wargal muudka wargal.
Idaacaddeenu waa adeecad weyne, ila tayar naga fasax inaad adoo raalle.
Ha dhamayso, ha inaga dhamayso, haye ii joog, ii joog ha dhamayso gabadhu inaadeer
Wade Cabdikariino, they control your little puppets, walaalo.
No wallahi,
isug. Haye,
Bal udaa
we don't need we
markay dham
udaa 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 gabadha, udaa gabadha,
don't need any more, wallahi wallahi.
Iska deg deg
waa sudaa.
Dee ha dhamay
deg
Udaa gabadha.
Cabdiqaadir, ha dhamayso gabadha, way tegaysaa ee bisug.
deg walaalo.
Haye, ha dhamayso, usug muurka gal. Haye, dhamayso.
Waxaan qalbada jaban maxaa weeye? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye inaadeer gacalso, dhamayso inaadeer.
Wari dhegeyso, haddaa lagu soo noqdo to Ethiopia, walaalo, horta tan Aamina, it's not only you oo garanaya af Ethiopianka sida loo qoray, sida loo akhriyo. Aniga a reporter oo chap change aad soo siisa wuxuu soo sii daaya ha igula meeraysan. Adduunkan sharciyaa la kala saxiixdaa, agreement baa la kala saxiixdaa. Maxay kala saxiixdeen Abiy iyo meesha maxaa yaalla?
Okay, the reported waa private waaye Amxaara ah.
War dhegeysadee. De waa maxay?
Waa private Amxaara ah.
Maxaa khaldan?
Eeg, the reporter
Cabdiqaadir.
Maxaa khaldan?
waa ota maya haynoogala hadasho bar reporterka ay sheegayso.
Maxaa khaldan?
Hadda Cabdiqaadir, gabadha udaa, gabadha udaa waas.
Dee Fano wey, we know Fano iyo ninka waad isleefleeftiin, waa la ogyaa, laba argagixisaa tihiin. Waa Fano baa chap change u dirteen walaalo. Fano TV baa laga soo sii daynaya. Inaa Ethiopia lagula deganayn baad u malaysaa. Meeshan waxa ka shaqeeya waa waxa ka soo baxa federal governmentka iyo Abiy iyo xukuumaddiisa waxay ku dhawaaqaan. Maamul goboleed baa tahay. Mustafa Cajar waa bloody prasap. Okay, waa governor of the Somali state. Madaxweyne horta maba ahaba. Taaliq. Meeshan amarka maxaa shaqeeya? Abiy. Aniga TV-ga Fano ha ii keenin. Fano naftigoodaba mucaarad ah oo la qaraacaya, madaxa laga qaraacaya. Markaas intaa Fano u tagteen aad u dirsateen Fano ku mucaaradaysa Abiy waxay soo qoreen iyo waxay soo dhigeen baad leedahay daawada daawada. Walaalan waan kaa horeynaa, waana kaa dambaynaa. Ani maxaan ku weydiinaya wiilka lahaa anaa ku xiran Mustafa Cajar.
Haye, ma dhamaysto, ma dhamaysto walaal, ma dhamaysto.
War ma dhammaynine, galmuudka maxaa khaldan?
Haye.
War waa maxay dadkan?
Dee maxaa Inaadeeray, maxaa qaldan inaadeer? Magaceedii dee gabadha maxay ahayd hobay?
Dee hadalkaasba uu hadla argagixisu noogu wacay. Ha gala muudkooda, ha adkaysto.
Cabdiqaadirow, inaadeer macaan, gabadha bliis ii gal muurka gabadha bal horta inaga ha dhamaysatay inaadeer bal usug.
Ma qof baan caynaya? Aniga runta siyaasad baan ka hadlayaaye.
Maba rabno.
Truth hurts bay dhahaan gaalada.
Haye.
The truth hurts, Cabdikariino.
Haye, dhamayso inaadeer gacal. Haye, haye, inaadeer dhamayso waaye dhamayso.
Runta naar bay ka kulush. Walaalo, ani maxaan kuu soo saari karaa go'aamadii ay ku heshiiyeen Abiy xukuumaddiisa iyo Somaliland? Maxaan kuu soo saari karaa inaa new police demolish laga dhigay? Maxaan kuu soo saari karaa inta region looga diiday? Maxaan kuu soo saari karaa dadka la haysto, dadka lagu daba jiro?
Waay.
I can prove all of that. Ani maxaan weydiinaya wiilka Jamaal oo yidhi, shush Cabdikariim, wiilka Jamaal oo yidhi anaa ku xiran Mustafa Cajar, kanna waa adeerkay, kanna waa abtigay, xukuumadda waan u war ogsoonahay.
Ya.
Maxaan uga fadhiyaa inuu ii sheego miitinkii ay fadhiisteen generalka Ethiopia iyo kii Somaliland maxaa lagu heshiiyey? Maxay weye qodobada? Ma Mustafa Cajar baa loo ogolaa inuu fadhiisto? Maara xataa qof ogaadeen miyaa loo ogolaa miitinkaas inuu ku jiro?
Een, een, fiiri fi- fiiri
Taa ka jawaab.
Waqti waqti inaadeer, waa mahadsantahay, waa dhamayso waaye muurka gal.
wasiirka inaadan wasiirka madaxtooyada ku jiray shirka ku jiray.
Jamaal Jamaal Jamaal, meed waalantahay gabadha markaad noogu sheekeynaysa, innagaa sheekaysan doonee oo waxaadna siin the reporter.
Maya, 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 caadi jis halkaas su'aal baan ku jawaabay.
Eh,
Waa cadifadii, waxaa ma jirto gabadhu.
War is macadifad ma jirto, cay ma jirto. Thank you.
War maya, the report
Ka jawaaba.
Haye inaadeer, waa mahadsantahay.
eeg horta bal aan hadallo,
Haye inaadeer.
Cabdikariimow, maalinkii la wada hadlay SRTV qodobadii laga hadlay wuu soo qoreen.
labadoodu way hadleen. Cabdikariim, labadoodu way hadleen.
Qolyaha Somaliland newskoodana shan qodob oo hal qodob sax ka yahay soo qoreen. Wallaahi inaan been kuu sheegin, Netanyahu war uu qoray ama qof yuhuuda war uu qoray, qof Isaaqa war uu qoray, qofka yuhuuddaan aamini lahaa. Qowl run ah ma yaqaanaan. Been 30 sano ciyaalka lagu soo sheekeynaya oo khayaali ah oo
De maya imika
Cayti waa kaad ani ma
ay qortaan.
eeg de maya, eeg, fiiri.
caytamayey, siyaasad baan kaala hadlay.
Jamaalow.
Ideologigeena labadeena meeshuu kala joogo.
Dee muurka gal inaadeer, magaceedii inaadeer inaadeer
Maya, kan horta maxaa ahay? Cabdikariinkaa naga deji. Ani kan ma u soo korin Cabdikariin oo ka hoose.
In in adeer waan kuu sheegay
Dhegeyso.
Wiilka koraa usoo koray.
waxaa lagu heshiiyey SRTV.
Kan hoose oo qaylinaya cilaajka naga deji.
Waryaahe war inaadeer rayaalow gacaliye, war bal inaadeer Cabdiqaadir, muurka igal gabadhan anaa inagala hadlaye. Yaar inaadeer macaanay, waad hadashay, biliis muurka gal. Ninkaas wuu kaaga jawaabayaa, aniguna meesha waa ka baxayaa.
Ma hadlinoo boqol iyo labaatan jeer baa la iga soo galay.
Gacaliso inaadeer dhima faham.
Ani yaara halkaa baan kuu fadhina, maanan soo baxaynin.
Maxaa rabtaa marka? Soomaadan dhamaysa qurxay hoobay
Hay, hay, gabadh gabadha udaa gabadha.
Ani maxaan ka rabaa inanka aflagaada kama doonayo, Isaaq baa yuhuuda kama doonayo, anigaba cagdheerta ma caynin.
inaadeer suudiga dhamaysa.
Do you see?
Yuhuud ma yuhuud ma tiidin.
Qofka ideolo bay dhegeyso walaalo, dhegeyso, dhegeyso. Ideologigeenaaba kala different ah.
Siyaasadahan la ciyaarayo way ka adi shoosh Cabdikariin hala fakanin, hala
Haye, waa
Okay, Marka maxaa ka wada doodaysaan?
fakanin.
Mar haddaydaan isfahmayn, maxaa ka wada doodaysaan?
Dhegeyso. Balday war heedhe, war dadkan baa la leeyahay dowlad bay xukumaan, dadka sidan ah baa la leeyahay kilalka dhan baa lagu
We don't understand. We don't
Naabal
aaminayaa.
understand.
Oo
inaadeer waryaa Ilaahay yaqaanaa inaadeer gacaliso magaceedii hadalka waa dhammaysay inaadeer, waana kasii baxayaa
We don't understand.
Ma dhamaynin dee.
oo kusii salaamaya Gacaliso.
Aamusa ku dhe, aamusa ku dhe. Maxay la qaylinayaan? Maxay ku leeyihiin gabar wey ma la hadlayno? 28 jeerna way soo baxayaan. Bal isqabadsii, caadi iska dhig walaal, koob biyo soo qaado.
Soo Soo kufi inaadeer, waa ku inaadeer hoos baa iiga inaadeer, waan baxayaa, waan ku dejinayaa, raalli ahaw.
Fadhiiso. Relax. Hay, waan degayaa. Anyway, Dhegeyso.
Dhammee ma dhamaysa? Hayena.
Maxaan kusoo dhammaynayaa aniga?
Hayena.
Akhyaarigan iyo beenta walaale iska joojiya, okay? Wixii lagu soo agree gareeya way yaalaan. Do you understand? TV-gan amxaaradoo faanoga ku wareegaysid intaa iska daysid, bal intaa Twitter aadid, xukuumadda Abiy ayakaaba haystaan channels ay kasoo hadlaan iyo Twitter ay wuxooda soo dhigaan. Maxaa TV ku geynaya? Direct source baabaad haysataaye, qof opinionkiisa maxaa ku geynaya?
Haye. Waaye waa kusii salaamaya inaad Haye.
Bal orod inta halkaa tagtid soo fiiri. Bye.
Inaadeer waa mahadsan, waaye waa mahadsantahay inaad.
Cabdikariimow.
Jamaalo yarsug arraa laha wadaadar. Fiiri. Arrima Barsug de Jamaal, adiga laftaada very fast inaadeer waad hadashay, waad hadashay, barsug waynu sheekaysanahay, waxbaa degdeg waad noo joogtahay.
Cabdikariim, hal waxaan kuu sheego. Waan kasii bixi. Cabdiqaadirow.
Fiiri, the reporter waxay ka hadashaa Ethiopia, Addis Ababa. Hadday mucaarad tahay ma cid ba u ogolaan lahayd? Waa adeecadda qura ay ogoshahay Ethiopia Ingiriisku hadasha weeyaan. Adeecaddani haddii mucaarad ku tahay oy diidan tahay, ma Addis Ababa dhexdeeda ka hadli lahayd? Taas waa kow. Midda labaad, waxay igu tiri Twitter. Hadda iminka Twitterka la soo qaaday, dadkan amxaaraga yaqaan baa geli doona, soo qaadi doona. Beritoole maxay odhanayaan? Waa rasax kelmaddaa inoo sheegtay. Twitter bay dowladdu leedahay, waa in Twitterka la galaa si proof of evidence dadka loo siiyo. Dadkan waxaad moodaa ma metal baa ma arrintanay dabeecad la noqdeen. Waxay ku leeyihin dowlad deegaanka waa laba degmo. Wallaahi oo bilaahi been kuma sheegayo, mar labaad baa ku dhaaranaya. Waxaan ku yidhi dherer waa 300 oo kilomitr. Hadday wax dheer yihiin, wax yar baa dheer. Wajaale kaga qabo, Wajaale ee degaan moota iyo doorku ilaa iyo Buuhoodle baan taabsiiyey moota maabka soo madar waa 340 Wajaale ilaa Buuhoodle. Eeg, waxaan ku yidhi ballaarkana waa 70 kilomitr kaga qabo xuduudooda. Anuma ogi awaariyo dhulka amaan tegin xagga mataqaanaa ee abaryoritu tagto, laakiin meeshaan tagay baan markhaati haysta, qabrigayga la gelayaan kuu sheegaya. Kaga qabo xuduudda Allay Baday, Wajaale way gaabantahay, iska dhaaf, Allay Baday kaga qabo. Waxaad tagtaa meesha la yidhaha Harta Sheekh Axmed, waa 70 kilomitr, waa meesha ugu dheer, qabri bay xagteeda weeyaan. Marka nin 70 nin 70 kilomitr ya.
Waa bax Haye, ha inaadeer, waay socda bal, waa baxayaayo waqtiga haye waay.
Aniga anu maba garanayo tasa la igu yeedhay, anigu waa la ii yeedhay systemka ma falowgan aan ahay miyaa, ma garanayo. Markii aad soo gashay mar hore waad ka baxday boot. Markaad soo gashay unbu haddana dib iigu yeedhay, saasaan ugu soo noqday. Laakiin waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajeynayaa.
Dhib male inaadeer. Hayna.
Ay.
Waaye inaadeer Jamaalow, adna aad baan ku Jamaalow inaadeer waa kasii baxayaa.
Cabdikariim, yar baan kuu sheegayaa, one minute bis waan kaa tegayay.
Haye.
And ma xustaa wixii lagu heshiiyey maalinka dhaweyto? And wixii lagu heshiiyey shan afar qodob oon kalo oo ahayn bay newskooda kusoo qorteen oo beentii dadkii 30-ka sano loogu sheekeynayey. So waxaad gartay ma aha. Gabadhu waxa ay ka hadlayso ay leedahay waa waxa iyaga qorteen oo khiyaali waxba ka jirin weeyaan. Wixii kililka ku saabsan Ethiopia hadda waxaanaad soo gelisay Ethiopian TV weeyaan oo laga hadlay maleeshiyadii. Ethiopian TV dowladda federaalka maamushaba waa mucaarad bay ku leedahay, faanaa qortay ku leedahay. Marka niyo dadkan beentooda khiyaaligooda ha aaminin. Wax walbaad u baahan tahay kililka annaga kuu joogna. Waxaan kuusoo dirayaa WhatsAppka everything, anaa kula socodsiinaya insha Allah hadda ka bilaabo.
War waad baan idiin salaamaya Jamaalow, waa kusii salaamaya inaadeer adigana.
Haye.
Waxa weeye sawirkaa waxaan kasoo qaaday meesha hadda lasoo geliyey, mawduuceennana ma u ahayn, laakiin sawirkaa un waxaa lasoo geliyey qolada Itoobiyaanka ah warkooda ayay kusoo dareen. Marka waxaan rabay inaan idin tuso in warkaasi meesha ku jiro. Gabadhana hadda meesha waxaa loo saarsaaray oo lagu qoray argagixiso wanted, wax saasaa lagu dul qoray, ma garat? Saan anigu hadda u fahmay meeshaan kasoo qaaday. Marka iyada keliya ma aha, dad badan baa kula jiraa la yiri. Waana arrinta iyaanta dhow Dawacaley ka dhacday. Intaasaan idiin sheegay, aad baa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan ilma adeerayaal. Waqti badan baan halkan ku wada qaadanay. Mararkaana waa dhib miiran oo asxaabtu dee mar horaan rabay inaan ka baxo, laakiin hadalkii baa dheeraaday. Marka raalli ahaada, aad baa u mahadsantihiin. Maqaaxidu waa maqaaxidiinii. Saasaan isku egnay. Khayr iyo barako. Asalaamu calaykum.